Maanta halka waxaan isugu nimi kulan muhiim ah oo ku saabsan diiwaangelinta hantida. Intan dhoweyd waxaynu ku doonayna inaynu horumar ku sameyno nidaamkeena xisaabaadka iyo isla xisaabtanka iyo reportingka. Ka hadda waxa muhiim noqotay oo xilligan lagu jiro ay tahay xilligii muhiimka ay tahay in diiwaangelin lagu sameeyo hantideenna raagta qeybta la ydhaaho, oo ah inta badan waxyaa waxa weeyaan sida xisaabiyuhu sheegay, xisaab xidhkeena sanadka markaynu sameynayno inta badan waxaa lagu sameeyaa un financialka qeybta currentka, current assetkun baa lagu sameeya. Lakiin hadda waxaan doonaynaa in fixed assetkuna ka muuqdo xisaab xidhkeena, oo wadankeenu muxuu hanti leeyay, muxuu haystaa, ay report garaysnaato. Waayo marar fara badan waxaa dhacda xataa marka maamulka la kala wareejinayo in la garan waayoba institutionkani maxaa hanti oo haysto, ay si fudud u lumi karta ama loo waayi karo. Ka idinku dadkii muhiimka ahayd baa tihi. Waxaan doonaynaa markaa shay kasta oo lasoo iibiyo inuu ka muuqdo xisaab xidhkeena uu ku jiro. Kuwa depreciationku ku dhacaya ama kuwa baaba-ayaana sanadku markuu dhammaado ay la dhammaadaan, kuwa kalena ay sii jiraan, oo hantideenna iyo shay kastoo lasoo iibiyaa uu systemkana meel ka galo, halkuu ka baxayana la yaqaano, qiimaha uu wakhtigaa taagan yahayna mar kastaba lagu xisaabtami karo. Marka waa wadan ahaan iyo qaran ahaanba waa inoo muhiim in institution kasta hantidiisu ay diiwaangashan tahay oo systemka inoogu jirto. Kolley nidaamkan IFMIS-kayn ku shaqeynaa modules fara badan buu leeyahay oonu kolba qeyb doonayno inaynu expenditurekii, payrollkii, qaybahaasaynu awal isticmaalayn. Laakiin hadda qeybta modulekan oo inoo diyaarsanaa laakiin aan la fulinin ayaynu doonaynaa inaan hadda si fiican ugu shaqeyno, modulekaasi inoo hirgalo. Runtiina waa wax dee qarannimadeena iyo maamulkeennaba inoo toosinaya, inoo qurxinaya, in shay kastaaba marka purchase-kii baynu isticmaalnaa. Dee marka lasoo iibinaya purchase modulekii waa isticmaalnaa, laakiin purchaseki marka uu ku jiro waa inaynu usii gudbinaa qeybta fixed assetka si uu reportkeeda inoo galo. Ka kolley tababarkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aynu registrationka ugu sameyn laynay, diiwaangelinta hantideena ee raagta ee wasaaradaha iyo hay-adaheena kala duwan. Waana runtii wax qurux badan oo hadhow qofka lagula xisaabtami karo xilwareejin kasta iyo maamul kastoo yimaadaaba wixii uu ku biiriyey, wixii ka baxay halkaa laga akhriyi doono. Ka waxaa kolley tababarkan markaynu qaadano haddana lagama hari doone. Hadda waa tababarkii iyo systemku siduu shaqaynayay, laakiin tiimku wasaaradihiina iyo hay-adihiina idinku iman doonaan iyagoo haddana eegaya waxaa ku jira, oo datada lafteeda cleaning bay u baahanto. Waxaa jirta wax la diiwaangeliyeyoo laakiin aan sax ahayn. Qaybahan cusub si aynu u gelinayno masterka laftiisa oo la siinayo masterka item kasta codeka la siinayo, oo dee mar kasta magaca lama search garayn karta, waa inaynu mid kasta code siinaa alaabahaynu soo iibsano. Markaa tababarkeenu halkanna waa ku qaadanaynaa, yani on job training waan sameynaynaa. Tiimku way idiin iman doonaano, xafiisyadiina idiin imanayaan ilaa inta ay dhammaystirmaysa hawshaasi, oo aynu rajaynayno inay inta ay sanad ka arsanayno hawshaa ku dhammaystiri doono, deedna sanadka cusub geli doono iyadoo hantideenu diiwaan gashan tahay, xisaabiyuuna halkaa kala socdo.
Mashruucan aan maanta iskugu nimid waxa weeye sidii loo heli lahaa hantida dowladda ee loo xisaab gelin lahaa. Waxa weeyaan, waad ogtihiinoo dee resourceska waxa la yidhaahaa waa dad iyo dunyaba. Marka la xisaabinayo cash keliya un maaha. Awal cashku baynu xisaabin jirno, waxaynu odhan jirno naqdiga intanaa na soo gashay, intanaa naga baxday, way dhannayd adduunyadu. Laakiin waxay ku xisaabtantaa wixii maal ay dowladdu leedahay ayaa xisaabteeda la geliyaa. Markaad dunida la macaamilayso, hantidaadu halkaasay ka muuqataa, hadday maguurto tahay iyo hadday cash tahay intaba. Qarankii 400-tii la siiyey 400-tii isticmaalay ma noqonayno. Waxaynu noqonaynaa qaran hanti leh oo hantidiisa la maal gashan karo, oo aan odhan karno, muxuu ahaa, adeer, waxaan ku siinaynaa, muxuu ahaa, intaasoo hectar oo land ah oo aad beer nooga beeraysaa, annaguna dhulkaanu leenahay, adna waxaad leedahay wixii aad gelisay, wixii nooga soo baxan waan wada leenahay. Waxa inkaasa adduunyada ku xisaabtantaa.
Shirkadda Hegan Consultancy Service waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u xidhayso adeega Odoo, kaas oo ay hal meel ka wada controli karaan dhammaan qaybaha ganacsigaaga, sida xisaabaadka, inventoryga, saleska iyo dhammaan qaybaha kaleba, kor u qaadaya efficiency-ga ganacsigaaga. Waxaa kaloo shirkaddu kuu ballan qaadaysaa inay kuu qaban doonto adeega auditka iyo dhammaanba waxyaalihii kale aad uga baahato consultancy-ga, sida inay la talin professional ah siiso xubnaha sare ee maamulka iyo boardkaba.